Halka aan taaganahay waa isbitaalka qaybta emergency-ga ee Fairview Hospital oo ku yaala Southdale Mall. Halkani waxaa ku jirta isbitaalkan gabar Soomaali ah oo maanta ballan ku lahayd qaybta immigrationka socdaalka. Halkaasi iyadoo ay tagtay ballanteedii loogu yeeray ayaa waxaa halkaa ka soo qabtay kooxaha ICE-ka. Gabadhaas sidaa lanoo sheegay way suuxday kadib markii ay aragtay ICE-kii. Isbitaalka ayaa loola soo orday. Halkan ayay ku jirtaa. Isbitaalka ayaan booqannay, waxaannu la kulannay nurse-ka, waana loo diiday waalidiinteeda iyo annagaba annagoo wada socna inaan gudaha u galno. Nurse-iga wuxa uu noo sheegay in gabadhu ay caafimaadkeeda uu fiican yahay, laakiin ICE-ka ay la joogaan laba qof oo ICE ayaa meesha u jooga. Markii loo dhammeeyona caafimaadkeedana ay dib loogu celin doono. Waxaa runtii ila jooga mid ka mid ah waalidiinteeda oo gabadha la deganaa ayaan rabaa oo isagooba kaxeeyey uu geeyey halkii imtixaanka ay ku lahayd. Marka hore magacaaga?
Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir, bal sidee wax u dhaceen? Bal inooga warran maanta.
Waxay wax u dhaceen, maantay ballan bay lahayd gabadhaas yar. Ballantii baan ku geynay, aniga waa la socday. Meesha immigrationka Bloomington ku yaalaha baan tagnay. Cabbaar baan sugnay, kabacdina officerkii baa u yeeray. Officerkii markuu u yeeray, gabadhii waxay samaysay, waa sugnay, gudaha lala galay, annagu waa sugnay. Cabbaar markaan sugaynay baan waxaan arkay gabadhii u yeertay officerkii oo qof kale u yeeraysa. Markaasaan maaragtay gudahay galay, aniga aan weydiiyey, waxaan idhi, "Gabadhii aawaday?" La iima sheegin markii hore. Waxay igu tiri gabadhii kaxaysay, "Waxba kuuma sheegi karo." Kabacdina officerkii kale oo front deskiga joogay ayaan la hadlay. Waxaan idhi, "Gabadhaas baan rabaa inaan ogaado inay joogtay iyo in kale." Wuxuu dhahay markaas, "Waan kuu soo fiirinayaa, sug." Cabbaar buu iga maqnaa. Wuxuu isoo siiyey warqaddan oo ay ku qoran tahay in ay maaragtay halkaas loo kaxeeyey, halkaas in loo kaxeeyey. Warqaddaas ay ku qoran tahay ayay isoo siiyeen.
Lambarkan wac marka.
Nambarkaas wac bay dhaheen. Kabacdina waxaanu xaqiiqsannay inay ICE la tagtay. Gudaha immigrationka bayna kala tageen. Bannaanka meeshaan fadhina xataa kama ay soo saarine, waxay ka saareen meel kale oo dhinac kale ah. Say gudaha oo immigrationka u gashay gabadha maba nagu soo noqonba annaga, meel kalaa laga saaray. Kabacdina warqaddaana nala soo siiyey oo la yidhi xaggaasaa gabadhii loo kaxeeyey. Wax yar kabacdina family-kaa la soo wacay. Waxaanu u nimid, waxaa la soo wacay family-ka dad ka mid ah. Markii la soo wacayna waxaa la yidhi gabadhii isbitaalka ayay ku jirtaa. Wiil Soomaaliya soo wacay oo yidhi gabadhii isbitaalkay ku jirtaa. Sidaas baa isbitaalka ku nimid. Isbitaalkiina waa sidaa wariyuhu idiin sheegay, nooma ay oggolaanin inaannu gabadhii aragno. Ilaa haddana isbitaalkii bay ku jirtaa. Waa intaas wey.
Gabadha magaceed?
Bahjo Cabdi baa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Marka idinku maxaa dareenkiina uu yahay marka, maadaama gabadhii aad u kaxaysay, ma filayseen arrintan oo kale inay dhacdo markaad meesha tagteen?
Waanu filaynay oo hadda ka hor dad sidaas oo kale loo qabtay ayaa naloo sheegay. Balse waxaanu nidhi intay immigrationka sharcigiisa aad jabin lahaydeen, Taga.
taga.
Sidaasaan ku tagnay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.